Ardayda iyo shicibka lala dhacayo waa dad kicin weeyaan. Waxaa loo jeedaa inay dadku gadoodaan, waxaa loo jeedaa in ay dadku, maxaa leedaa, ay xanaaqaan. Iminka waxaa jirta arrin arrintan ka weyn. Ninkii la odhan jiray Cismaan Cumar Dool waa la sumeeyey, isagoo caafimaad qaba ayaa jeelka la geeyey. Iminkana calooshuu ka cabanayaa, waa sakaraad, naftun baan ka bixin. Halkaa iyadaana waan sheegay maalintii ugu horreysaba ninka cuntadiisa in laga warhayo. Waxaa jirta sumaha qaar ayaa jira, maxaa leedaa, in mar keliya ta kuma wada dilayso, step by step haddii yar yar lagu siiyo, one week gudihiisa, bil gudaheeda, even xataa sanad bay qaarkood kula gaadhayaan. Taasoo kalea lagu sameeyey baan malaynayaa. Marka ninkii waa sakaraad, waxaa la doonayaa dhakhtar baa iminka uu yaalaa, private baa loo ayaa loo barbaareynayay. Waxaan qabaa anigu ninkaas maadaama uu yahay nin Norwegiana, mise waa Denmark mise waa Sweden, I don't know.
Dowladdiisa baartaba.
Norwegian soo maaha? Waa in dowladda Norway lala hoos galo.
Ha, dowladdiisa.
Gabadhiis waa inay ka dacwooto dowladda Norway, waa inay taa ninkayga halkaa holiday u tegay oon waxba samaynin ayaa halkaa lagu haystaa, waana sakaraad, waxaana lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, GP-giis wuu sheegaya inuu ninkaas caafimaad qabay, hadduu xataa xanuun qabay, xanuun uu dhiman karayo in kale uu yahay wuu sheegayaa. Waa in Norway dowladdeeda loo hoos galo. Haddii uu dhinto oo xataa ay tiisii noqoto, yaan lagu aasin magaalada Hargeysa, ha lagu soo celiyo meydkiisa Norway si shaybaadh loogu sameeyo. Shaybaadhka weliba dowladda Norway iyo dhakhtar private oo wada shaqaynaya waa in la geeyo, lacagtana la bixiyo weeyaan. Kadib markaa waxaa la ogaanayaa rag ciiddaa ka badan ayaa looga baqanayaa in la sumeeyey, sida suldaankii arabka ee barkii loota dhintay, suldaankeenii suldaan, maxaa la yidhahdaa, maxaa ina Cabdiqaadir, inankii yaraa la odhan jiray ina maxaa la qoraaga ahaa ee la odhan jiray isagana, muxuu ahaa magaciisa, allahuma salli calaa Maxamed, something Gahayr la odhan jiray. Waxaa jira rag fara badan, mujaahidkii kale, mujaahid hebel Guure la odhan jiray. Waxaa jira rag badan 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 oo iska daba dhintay oo ah mid kastaba ay ishayeen Muuse Bixi, nin kastaba Muuse Bixi bay ishayeen. Intaa nina dhimatay, nin kastaba Muuse Bixi bay ishayeen. Halkaa iyadaa waxaa ku jirta sir weyn baa ku jirta. Si loo soo saaro arrintaa, waxay arrintaas ku kala caddaanaysaa ninka la yidhahdo magaciisa Cismaan Cumar Dool si deg dega waa in loogu soo celiyo Norway. Norway marka lagu soo celiyo waa in shaybaar lagu sameeyo. Haddii Ilaahay tiisii ka dhigo, Ilaahay gacantooda uu ku dilo, meydkiisa waa in lagu soo celiyo dowladda Norway. Lacag xataa hadday qaadanayso, waa in lacagta la iska bixiyo si loo shaybaar loogu sameeyo ninkaa waa la dilay, investigation loogu sameeyo, dabeetana loo soo caddeeyo wadkaana sun lagu muday ama wadkaana sun la siiyey, halka loo raaciyey, reasonka, all of those things waa la helayaa. Marka investigation waa in lagu sameeyo, forensic loo geeyo, dabeetana la soo celiyo oo lagu baaro maxaa la dowladda Norway. Sababtoo waxaad moodaa dowladda Somaliland whatever it takes dadka qaar way dilaysaa, ninka isleeyihiin hadalkiisa kama soo laabanaysaan ama runtuu sheegayaa ama dadku way raacayaan oo hadalkiisa way qaadanayaan, way dilayaan oo way isdhaafinayaan ee magaca leh. Dhalinyaradeenina waa kuwa ugaarsanaya. Xalay waxay soo istaagay, maxaa la yahdaa, media soo istaagay ninkii la odhan jiray Ina Kaahin. Laba xaalo labada uu sameeyey labadaaba aad baan uga xanaaqay. Midi waa mida wuxuu yidhi gebigeena oo waxaynu qayb ka mid ah Etoobiya, waxaynu ku diidnaana meesha ma yaallo, sababtoo ah Etoobiya waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo ka mid ah oo kilinka shanaad la yidhaahdo, dadkaas ay u ogolaadeen dowladda iyagu iska leeyihiin iyo dal iyagu iska leeyihiin, wax kastana looga dhigay, maxaa la yahdaa, diyaar looga dhigay. Taas waxay kutusaysaa markaa ha Buubaana wuu ku jiray, waa runtaada. Buubaana way dileen sida la sheegayo. Waxa weeyaan haddaba dowladda Etoobiya buu yidhi dowlad bay idin siinaysaa dal, maxaa la yahdaa, dalkiina hadduu ka mid noqdo Yuruba waa isku, waa kala wada af, waa kala wada diin, meelo badan oo la iska raacay baa jirta. America oo kale waa kala wada af, waa kala wada diin, haddana af language kaliya tay isticmaalaan, dastuur kaliyatana wuu wada maamulaa. Waxa uu yidhi waana dadkaa ballaaran ee ha waa waana waana dad badan oo isu tegay.
Arrintaas waa khalad. Odaygaas hadduu soo hadlay, odaygaa maskaxdu taagan tahay, waxaas wax laga qaadan karaya maaha.
Dhegaysa khudbadiisii, waana dad badan oo isu tegay buu yidhi. Marka Soomaaliya buu yidhi waa tii diyaaradda inagu soo weerartay, waa tii maxaa la ninka inoogu soo dhiibtay diyaaradda, waa tii maxaa la diyaaraddii ninkii Hawiye uu ku tuuray, uu sameeyey sacrifice naftiisa ku sameeyey, waa kii badda Jabuuti ku tuuray. Soomaaliya waa cadowgeena, waa tii diyaaradaha inagu soo weerartay. Itoobiyana waxay doonayaan inay kaarkii xoqdaan buu yidhi 1977, oo ay yidhaahdaan Etoobiya wayna necab tahay, iska ilooba 1977, waxba kama jiraan, huuhaa bay ahayd. Marka halkaa iyadaa wuxuu inooga dhigay Xamar inay tahay cadowgeena koowaad oo diyaarada inagu soo weerartay, laakiin Etoobiya aanayna soo weerarin, ay ahayd waxaan waxba ka jirin, iyadoo aynu ogeyn weliba magaalooyinka ay ugu duqeynta badnayd inay ahayd Waqooyi Galbeed
Hargeysay ahayd magaalooyinkii ay ugu duqeynta badnayd, waana la wada garanaya.
ay ahaayeen waqooyi.
Qoraxna sacaba ma qariso. Ida odaygaas i dhegeyso. Waxa horta waxaan la qaadan karin iyo waxa inuun si uun waxa weeyaan nafta loogu khasbi karaa jira.
Anigu isaga hadalkiisa ma dhegeysan, laakiin nin kaleo abwaanaan dhegeystay oo la wareysanayo oo yidhi Itoobiya maxaa ku diidaya.
Edo, waxaad u dhegaysanaysaa waa wasiirkaagii arrimaha dibadda, sideebuu
Maya de waa calaashaan maa maqlin baan kuleeyahay hadalkiisa, laakiin hadda waan baadhaya, waan waxa weeyaan waan soo dhegeysan doonaa.
Khudbadiisa dhegayso, tii xalay dhegayso. Sideebuu inoogula soo dhacay? Sideebuu waxaa inoogula hor yimid? Haw, Soomaali wayna necabtay, laakiin Etoobiya waa walaaladeen, ummado kalena dalkay la leeyihiin oo nabad bay ku nool yihiin, inakuna waynu la noolaanaynaa. Haddaynu kala diinnahayna waa okay. Intaasoo wadan oo kala diin oo kala dastuura, isku dastuura baa jira, ka mid baynu noqonayna. Arrintaas eedda miyaanay arrin xunahayn inuu horteena la yimaado?
Aad iyo aad bay u xun tahay inuu arrinteena arrintaasoo kale horteena la yimaado. Waana wuxuu dadka ka arkay, waana wuxuu waxa weeyaan uu doonayay inuu ummadda isku nacsiiyo. Wax kale inay odaygaa iyo inta la aragtida iyo inta waxa weeyaan la socotaaba uma salag salag lahaa iyo tiimka waxa weeyaan Kulmiye ku jira ummadda ugaadhsanayaaba waa qori dableysaa ula meeraysanayaan. Ciddii ay ku dhejin lahaayeen, ay ku gubi lahaayeen, ay isugu ololin lahaayeen bayna raadinayaan. Se intaa ay doorashadu inooga imanayso, nacnacdoodu iminkana inooguma horeyso, inogumana cusba. Ilaa iyo waxa weeyaan ololahan ololihii ka horreeyay way wadeen. Haddase intaa yare doorashadu ay ka dhacayso, waa inaan wax walba hadday samaynayaan aan loo dhaqaaqin oon loo bixin, si ayna cudurdaar dambena u samaysanin, inay waxba halkan siiyaan aanay u odhanin.
Waxaa buu yidhi dhalinyaro soo diyaar uma tiidin inaad dagaal gashaan.
Waan ogahay, halkaana hadalkaana meel baan ka akhrinayay inay xeryihii tababarada furane qaranka waa inaad waxa weeyaan.
Tababar baan idiin furayaa buu yidhi, ciidan waxaa idin geynayaa buu yidhi xeryaha tababarka, tababar baa laydin furayaa.
Waybay furan yihiin buu yidhi xeryuhu waybay furan yihiin buu yidhi, diyaar garooba. Marka inay qudcuriyaa cadda laysuma barbar dhigi karo. Cira waa ninkaa yidhi maxay haytay Cabdiraxmaan, wadahadal baan ummadda kusoo dabaalayaa oo waan walaalaynayaa oo waxa weeyaan waxbaan u qaybinayaa iyo cadaalad baan ku maamuli doonaa haddaan imaado. Nina waa ninkaa doonaya ila meeraysada iyo kolba meel inuu dab ku dhajiyo ummad la doonaya in lasoo sasabo, wixii dhacay lagala hadla ayaa maalin walba laleeya waan idigu soo soconnaa, qorigaygii baa diyaara, tababarkaanu ka soo baxaynaa, hidhi hidhi hidhi, kolba meel lagaga dhufanaya hadalka inay kusii fogaadaan oo waxa weeyaan aanay daa'iman ummaddan isku imanin baan u rabaa.
De waa muddo kororsi uun wuxuu doonayaa, wax kale maaha. Ummaddan baaba ayaanu dan ka lahayn, dhulkan baaba ayaanu dan ka lahayn, dadku dhakhtarada dhigayaa baanu dan ka lahayn.
Dee Kalaashe inaad waxaa la yidhi haddaan maxay xoog waaye maxeelad baan waaye. Oo hadduu muddo kororsi rabo kun waxoo inay haddii uu dadka dhici karayo uu ka caqli badin karayo muddo lagu kororsadaa jira, ma ummadaha dhiigooda iyo waxa weeyaan
Haddaan caqligii badnaa lahayn ka warrane waxaa yahay dagaal iyo jujuub.
Ayaa ummadii waxa weeyaan walaalaha ahaa ee isku deegaanka ahaa, inan iyo abtiga isku ahaa, wax wada lahaa ee qaran wada noqon lahaaba inay muddo lagu kororsadaa. Ta kale hadday taa sameeyaan, sow ma ogidin waxa weeyaan in xaggan galbeedkana ay ka dhacayso. Odaygan wallaahi bilaahi waa wixiis waa wax kale weeyaan, waa shaydaan maryoole weeyaan.
Aha, maya, waxa weye dictatori weeyaan, dictatori weeyaan. Ya ana eeg, waxaa dhici jirtay Somaliland miiska wadahadalkaa la lahaa Somaliland. Marka wax la garan waaya ama wax xumaadaan, rag guurtiya baa loo yeedhi jiray, duqeyshaa loo yeedhi jiray, odayadaa loo yeedhi jiray, waxgaradkaa loo yeedhi jiray, waxaasaa jiray baa la odhan jiray.
Guddi baa loo saari
Miiskii wuu tuuray wadahadalka ninkan.
Guddida in maxaa waxaan jeedaa aqalkaa inay guurtidu waa aqalka Somaliland ugu mudan Aynu ku kala badbaadnay ee waxa weeyaan aynu xaqa Waana ka maanta waxa weeyaan aanu meel qaranka waxba kuma lahaa.
duminaya. Waa ka imika duminaya weeyaan imika.
Dee aqalka odayga haysta miyaanad garanayn? Waa odayga aan waxba la weydiin karin.
Odayga
Ee ilaa waan waxba hana weydiinina odayga nacaska ah.
Dee maya, waqtigii la xanaaneyn lahaa buu taagan yahay.
Anigu waxaan u malaynayaa golaha guurtida
Xanaaqaysa odayga.
Maya, wallaahi kuma xanaaqayso. Odayga kule doorasho la geli maaye, aniga 5 sano dambe isugu dhuftay, asaga 5 sano isugu dhuftay.
Isagana laba ugu dhigtay xaqdaraa.
Isagani markuu isagu shan isugu dhufto, labana ugu dhuftay dowladda. Wallaahi billah, markaasaad doonaysaa inaynu hadalno.
Maya, dumaynaa.
Awoodda halkay taallay guurtida guurtidiina waad arkaysaa.
Markii horena Badbaadi jiray, iminkana aqalkan baynu ka dumaynaa. Marka waxa weeyaan Muusena waa maangaab. Qof baa jira maogtay leh, isagoo doonaya meesha ayuu samaysan kari laa 2 sano iyo 5 sano buu samaysan kari laa, laakiin kartideedii iyo awooddeedii ma laha.
Waa aniga kulaba.
Isku iyo kala dil iyo kala dir waxaan hayn ma yaqaano Muuse.
Maye, khayr baanu inoo lahayn, Ilaahay baa ina soo dhaafinaya oo inoo
Waa dhab.
Ya.
Ilaahay baa inoo fashiliyeyoo Haddii uu caqligeeda lahaan lahaayoo khayr inoo leeyahay, wuu sii joogi lahay. Khayr baan ummadan u lahayn, waa kaa Ilaahay fashilinaya. Waxa weyn wax walba uu doonayo xoogga iyo feerfeerka inuu ku wado.
Maalin kasta isagaa isfashiliya, maalin kasta isagaa isfashiliya. Nama mucaarad baynu inagu nahay. Isagaa inala dadaala, isagaa inala dadaala.
Wallaahi iyagaa iminka ololaha ugu afka xun laba wado. Waxaan ku leeyahay wixii wadani lagu shaambadaynayba iminka iyagaa la wareegay oo xataa Ninka hurda ma ninka hurdaynu Qaranka ku aaminaada kii hayay.
Ayagaa la wareeg, daa walba iyagaa waday. Xamar yaa bilaabay sheekadeeda? Xamar sheekadeeda yaa bilaabay? Ayagaa bilaabay, reer Kulmiye. Xamar sheekadeeda reer Kulmiyaa bilaabay. Ya ma garatay? Iyadoo wadahadalkoodii la xidhay, Muuse isagaa furay wadahadalka.
Walaashay. Haddaan laga caqli badinin baan kuuri.
Isagaa u dhuuman jiro Etoobiya, kolba kula kulmayey madaxweynaha jooga.
Waa dhab. Isagaa yidhi Farmaajaan keenaya. Ma Soomaaliya wax ka weyn baa jira?
Habeen kasta habeen kasta baan ku yidhi, ma seexda Muuse haddaanu la hadlin ninka Xamar haysta.
Waa run.
Doqonka Doqonka xabaalaha fadha, doqonka xabaalaha fadha haddaanu la hadlin ma gam'o.
Tala waayo. Tala waayo.
Kaasiyay messagekan kuu soo diray, khudbadda laga duubay Muuse iyadoo xaaladdu ku xun tahay, miyaad dhegaysanin? Yaan kuu soo diray.
Haya, laakiin de waxaan ma isu geygeys ba mise waa dhab?
Wallaahi laa laysu geynaya, bilaahi ya tallaahi. Hadalladu waa sax. Ereyada uu leeyahay magaraysaa? Maalintii uu tuurayay shaanida, uu dooxa ilmo seerar ku tuuray, ayaa khudbadahani ka soo baxeen. Khudbadaha dadka dhegaysi, wallaahi inaan midna mid lagu xidhin ya.
Oo annagu waxaan islaa Muuse way ka duubeen, way isu gegeeyeen.
Muxuu ka hadlayaa?
Waa Laysuma geynin oo laysuma geynin, dadka maqashii. Anigu wax laysu geeye dadumaan soo diray.
Sidaatay masagaa inoo qari horta dee Muuse waxba inooma qariyeen. Fartiina idinu eedina waa ina yidhi tan hadduu inoogu daro dee adhana waxa ku doonayaba.
Bal adigu Ilaah baan kugu dhaariye, soo saar sheekada.
Muuse waxba inagamuu tegin dee. Muuse Somaliland is haysataa loo dhiibay, Muuse dal is haystaa loo dhiibay, dal is jecel baa loo dhiibay. Gobol dhan baa maqan Somaliland. Halkii gobolkii ka raacdayn lahaa ee uu sabaalad geli lahaa ee uu wadahadal geli lahaa.
Waxaa ku waxna ma qariyo, waxna ma cafiyo.
War bal dhegaysta.
Somaliland madax bannaan oo goonisu taagta.
Bal dhegaysta.
Soo dhaweynaya
Waa maxaad leedahay, Muuse?
Somaliland inay xor noqotay, goonis taagto. Waan ka dagaalamaynaa, aan bayno kala go xadkii Ingiriiska ayaa wayna qaybin maayaan, wax ka badan bay wadaagaan.
Ma ereygaas?
Noloshooda ah.
Galmudug ha dhameeyo.